Munaasabadan lagu daahfurayay mashruuca safarka nabadda ee loogu talagalay in dhalinyarada laga qaybgeliyo geedi socodka nabadda dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Baydhabo. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhalinyarada qeybaheeda kala duwan isugu jirta rag iyo dumar. Agaasimaha mashruuca safarka nabadda Maxamed Mahdi ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey mashruucan oo socon doona muddo 3 bilood ah.
Barnaamijku marka safarka nabadda, barnaamij lanka talagalayo dhalinyaradu laka hormariyo, khaasatan laku abaaro waxyaabaha oo maylanka talagalay dhalinyarada in laku dhisa wacyigo, la dhisa, la wacyigeliyey ka saabsan nololyo wal ka saabsan lan sheega si yacni arday mustaqbal sho anfaca. Mithaal way kumid ahaa barnaamijka safarka nabadda dhalinyarada may laku wacyigeliyey waxbarashada, laku wacyigeliyey walbadan. Lama may kale laku wacyigeliyey ini walqobsadaano ummado walqobsadaad walqobsada koronagdan dad iyo lamid ee barnaamijkun laha ku wacyigeliyey horey lahan ku wacyigeliyey meelo kale dunida kumid eh yaa walbadan qabsadeen. Marka saa daraadiye barnaamijku may lanka talagalay, barnaamijku may dareeri doona muddo 3 bilood eh dhalinyarada laka wacyigeliyey in dhaqanka laku wacyigeliyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isna ku dheeraaday faa'iidada ay dadka u leedahay nabadda, isagoo xusay in mashruucan safarka nabadda kaalin weyn uu ka qaadan doono in dhalinyarada aan si qaldan loo isticmaalin, islamarkaana lagu wacyigeliyo inay ka qayb qaataan geedi socodka nabadda dalka.
Barnaamijkan safarta nabadda la leeyay, safarka nabadda la leeyay, iyada muhiimsiinkeeyey walbadan oo inshaqada ka saabsan ee dhalinyarada ayaa walku kaafii doona dhinaca fanka, sugaanta, dhiirigelinta inshagada xagjirnimada, waxa soo saarka dalkaagii dhibaata u geysanin wax la yiraahdo do no harm. Barnaamijyada marka iidan badanyihin markas ka dhex jiraan kulay walaa ay faahfaahin yahay casharada ayaa ka arga doontaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Aadan ayaa si rasmi ah u daafuray mashruuca safarka nabadda, waxaana uu tilmaamay in wasaaradda warfaafinta ay doorkeeda wacyigelineed ay qaadan doonto, isagoona dhalinyarada Koonfur Galbeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan mashruucan safarka nabadda oo noloshooda wax weyn ka tari doona.
Barnaamijkan kulley waysin faahfaahay qaabkiisan dareer doon heshiisna wada doon agaasimahana kulley shaqada wasaaradda ee dhinisha tan isinsin sheegay. Kulley ma rajaane waqtida dambe un hiri doona barnaamijkan inaysan isan oo ka faa'iidaysteyno oo dadka walaahi lisin sheegay isan wax badan qabsateen. Kulley safarka nabadda halkudhiga bame halkudhig oo ee dowladnimadan heliyo ah. Marka maysin rajaay dhalinyarada haddii atiin inaysan ka faa'iidaystaano oo barnaamijkan barnaamij oo waxgal ah. Marka insha Allah maysin rajaayay inaysan ku guuleysada doontaan, walbadana ka faa'iidaysan doontaan. Haddana barnaamijkan nin furiye nin daa furiye, insha Allah ka faa'iidaysa.
Gebagabadii markii ay munaasabadda soo dhammaatay, waxaa mikrofonka la dhex qaaday qaar ka mid ah dhalinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadda daahfurka mashruuca safarka nabadda iyo sida ay diyaar ugu yihiin inay ka faa'iidaystaan.
Magacay Deeqa Maxamuud Xasan. Way geeka ku qayb galnay xafladan oo dhalinyarada. Eed iyo eed barnaamijka nabadu barnaamijkuuna geeka ka qayb galnay xafladda gaaban hayti. Eed iyo eed aan ka mahadsantiin.
Seen arkaas intii barnaamijkan inta horumarka bulshada oo dhalinyaro abaabulaana oo horumarka isdhexgalka bulshada iyo sameeyaan seen arkaas barnaamijka
Maasha Allah, barnaamij faylu barnaamijkan ilaa way faday 3 bilood, muddo 3 bilood intii barnaamijkuuna ku shaqeey kaamamka outreachka magaalada Baydhabo Janaay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad may mahadwin leh Ilaahi subxaana wa tacaala waanay kulmi meelun. Teeda kale mayma mahadgoone leh mas'uuliyiinta abaabuleen barnaamijku oo wacyigelinta bulshada ah. Teeda lamaad mayba mahadgaara si ay wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ninshaanta barnaamij oo wacyigelinta dhalinyarada ah. Eed iyo eedan ka farxsan inta barnaamij sacmalan isku koyno. Mayba ina dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya Maybana ansurugna geeka barnaamijka walaalagaa ninshaneen intuun ku faa'iidaysana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waliba ana dhalinyarada ku qaybgalay barnaamijka safarka nabad. Waliba aan mahadnagaana inta mas'uuliin safarkaas ku dambeeytay ama barnaamijkaas ku dambeeytay. Unun dhalinyaradii ana dhalinyaradii South West Soomaaliya ama dhalinyaradii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maadaama aan dhalinyaradii Koonfur Galbeed Soomaaliya intii mas'uuliin ama barnaamijkaas ka shaqeeytay wasaaradooyinka dhammaan intii maalimiin barnaamijkaas agaasintii yaan mahadnagaan. Unun kolley waliba aan maleeyaan in barnaamijkaas salifada una ku sheegna ama xeerkii la fadaayay oona ku deeri doona haddii ilaa yidhahdo.
Cabdiqaadir Warcadi, Goobjoog, magaalada Baydhabo Janaay.